Wanaagsan. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah Taliya Mahad Cambaashe oo ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Somaliland oo ka badbaaday iskuday dil oo ay soo maleegeen ciidamada huwanta ee gobolka Sool. Macluumaadkii ugu dambeeyey taliyaha oo si lama filaan uga hadlay ayaan halkan idinkugu soo baahin doonaa. Ciidamadii ugu badnaa oo mar kale qeybo kamid ah Gooja Cadde gaaray xilli halkaasi uu ka soconayo guluf dagaal oo xooggan oo ka dhana ciidanka huwanta. Macluumaadyadii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland oo mar kale go'aan adag kaga dhawaaqay jiidaha hore ee gobolka Sool xilli la filayo in guud ahaan deegaanadaasi ciidanka Somaliland ay ku qaadaan howlgal culus. Macluumaadyadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Wararka soo baxayaa sheegaya in taliya Mahad Cambaashe oo kamid ah saraakiisha ciidanka Somaliland uu ka badbaaday iskuday dil oo ay soo maleegeen ciidamada huwanta, islamarkaana ay doonayeen in sargaalku ay ku dilaan. Ciidamo kamid ah kuwa huwanta ayaa lagu soo waramayaa in ay diyaariyeen qorshe lagu dili lahaa taliya Mahad Cambaashe, islamarkaana waxaa lagu soo waramayaa in deegaano ka baxsan Laascaanood islamarkaana duleedka uga beegan in ay ku aaseen miino kuwa dhulka lagu aaso, islamarkaana goobtaasi ayaa waxaa soo maray taliyaha ee markaasi kamid ah saraakiisha ciidanka Somaliland ee Mahad Cambaashe. Taliya Mahad Cambaashe ayaa ka hortagay islamarkaana si toos ah ee markaasi uga hortagay iskudayga dil ee loo maleegay. Ciidanka sirdoonka Somaliland ayaa ogaaday in deegaanadaasi miino lagu aasay, islamarkaana ciidanka miino baarista ee Somaliland ayaa halkaasi ka howlgalay islamarkaana kasoo saaray dhowr miino kuwa oo loogu talagalay in lagu dilo taliya Mahad Cambaashe. Ciidamada huwanta ayaa qorshahaasi ku diyaariyey duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse ciidanka ayaa ka hortagay islamarkaana fashiliyey xogahaasi. Waxaa lagu soo waramayaa in taliyuhu muddooyinkii u dambeeyey uu deegaano badan oo Laascaanood duleedkeeda xiga uu gaarayay, islamarkaana kulamo kala duwan uu la yeelanayay xubno kala duwan oo deegaanadaasi kasoo jeeda. Taliya Mahad Cambaashe ayaa dagaalka waxa uu ka galayaa dhinaca dadka deegaanka, islamarkaana waxa uu kulamo kala duwan la qaadanaya dadka deegaanadaasi, isagoo kala hadlaya dhibaatada xooggan ee lagu hayo iyo sida xaalkoodu yahay. Taliyaha iminka waxa uu doonayaa in gebi ahaanba halkaasi lasoo gabagabeeyo huwanta. Saakay waxa uu ka hadlay arrintaasi, waxaana uu sheegay in iskudaygaasi dil loo maleegay islamarkaana uu ka badbaaday. Taliya Mahad Cambaashe waa sargaal sare oo kamid ah ciidanka Somaliland islamarkaana kasoo jeeda deegaanada gobolka Sool. Taliyaha waxa uu indhawaalaba ka shaqeynaya sidii deegaanadaasi looga saari lahaa ciidamada huwanta, islamarkaana ciidanka Somaliland guud ahaan gacan ku haynteeda ay ula wareegi lahaayeen. Shacabka halkaasi ku dhaqan ayuu sheegay inay yihiin shacab si weyn u doonaya in halkaasi lagala wareego huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Arrinta taliyaha ayaa muujinaysa in huwanta si weyn looga adkaanayo, in huwanta si weyn loo fashilinayo, islamarkaana ay u muuqdaan kuwa nafla caariya oo gobolkooda uu sii dhacayo. Go'aankan ayaa waxa uu imaanayaa ka gadaal markii taliya Mahad Cambaashe uu la soo kulmay madaxweynaha Somaliland, islamarkaana uu kala soo hadlay arrinta ku aadan sida huwanta loo soo gabagabeynayo. Xukuumadda Somaliland dagaal adag oo dhowr waji ah ayay la gashay huwanta. Dagaalkaas ayaana u kala baxsan dhinacyo kala duwan. Dhinaca maaliyadda ayay kala dagaalameen, dhinaca ee arrimaha caalamiga iyo isku xirka hay'adaha iyo dowladaha caalamiga ayaa sidoo kale xukuumaddu ay kala dagaalantay. Waxaa sidoo kale dagaalku aan ka marnayn midka dagaalka tooska ah ee dhex maraya ciidamada huwanta iyo ciidanka Somaliland. Muddooyinkii dambe howlgalladii ugu cuslaa ayaa deegaanadaasi ka dhacay, islamarkaana ciidamadan ayaa waxa ay sameeyeen howlgallo culus oo ka dhana ciidanka huwanta, kuwaas oo ka dhacay deegaano kala duwan oo gobolka Sool ka mid ah. Ilaa iyo hadda ciidanka huwanta kama aysan hadal fashilka xooggan ee soo wajahay iyo sida loo fashiliyay qorshe ballaaran oo ay ku diyaariyeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse waxaa lagu soo waramayaa in mar kale ay diyaarinayaan qorshayaal kale oo ay doonayaan inay ku beegsadaan saraakiisha ciidanka islamarkaana halkaasi ka dhacaya. Laakiin qorshayaashaas ayaa u muuqda kuwa gebi ahaanba fashilmaya, islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo gabagabeynayo, maadaama dhammaantoodba ay yihiin ee kuwa laga hortagayo. Ciidanka ayaana halkaasi si weyn uga howlgalaya. Ciidanka Somaliland qeybahooda kala duwan ayaa deegaanadaasi lagu arkaya. Ciidankan ayaana diyaarinaya qorshayaal ballaaran oo ka dhana ciidanka huwanta. Taasi waxay muujinaysaa in huwanta si weyn looga adkaanayo, in huwanta si weyn loo fashilinayo. Saacadii lasoo dhaafay ciidamada halkaas ayay ka sameynayeen howlgallo kala duwan. Waxaa la arkaya gaadiidka dagaal ee ciidanka islamarkaana halkaasi si weyn uga howlgalaya. Ciidamadan kumanaanka askari ee kamid ah ciidanka qalabka sida ee Somaliland islamarkaana ku sugan qeybo kamid ah gobolka Sool ayaa si weyn halkaasi waxay uga sameynayaan howlgallo kala duwan, islamarkaana waxay muujinayaan sida halkaas howlgallada ay uga fulinayaan. Ciidamadan ayaa gacanta ku dhigaya deegaano badan Huwantu berihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen, taasi oo muujinaysa in ciidankan gebi ahaanba ay xaqiijinayaan gacan ku haynta guud ee deegaanadaasi, islamarkaana ay doonayaan in guud ahaan huwanta halkaasi laga qabsado. Howlgallada culus ee halkaasi ka dhacaya iyo huwanta sida loo beegsanayo ayaa muujinaya in gebi ahaanba halkaasi ay yihiin goobo si weyn ciidanku ay uga howlgalayaan. Saraakiisha ciidankan ayaa tibaaxaya in si weyn looga adkaanayo ciidamada huwanta, islamarkaana waxay sheegeen duulaan culus inay qaadayaan oo ka dhana ciidanka huwanta ee halkaasi ka dagaalamaysa. Ciidamadan marka la eego tallaabooyinka culus ee ay qaadayaan iyo sida halkaas ay uga howlgalayaan ayaa muujinaysa in huwanta laga adkaaday, in huwanta la fashilinayo awoodoodii. Qorshayaal ballaaran oo ka dhana ciidanka huwanta ayay saraakiishan ku diyaariyeen jiidaha hore ee gobolka Sool. Qorshayaashan ayaa isugu jira sida huwanta deegaanadaasi looga qabsanayo, islamarkaana loo qaadayo guluf dagaal oo xoogan oo ka dhana ciidanka huwanta ee halkaasi ka dhacaya. Muddooyinkii dambe halkaas waxaa ka dhacayay kulamo gaar ah oo saraakiishu ay yeelanayeen, kuwaas oo xal looga gaarayo ama looga areensanayo sida loo qaadayo guluf dagaal oo xoogan oo ka dhana ciidanka huwanta, islamarkaana ee lagu beegsanayo. Saraakiishan ayaa waxa ay sheegeen in ay diyaariyeen qorshe ballaaran kaas oo si weyn huwanta ee loogu soo qabqabanayo. Waxay diyaariyeen istaraatiijiyad dagaal maadaama iyagu ay ku xeel dheer yihiin arrimaha militariga iyo dagaalka ka dhanka ciidanka huwanta ee halkaasi ka soconaya. Muddooyinkii dambe howlgalladan culus ee ka dhacaya deegaanadaasi ayaa ahaayeen kuwa si toos ah halkaasi uga dhacaya, huwanta ayaana lagu beegsanaya, islamarkaana waxay muujinaysaa in huwanta si weyn halkaasi loogu fashilinayo. Tallaabooyinka ciidanka, saraakiisha go'aanada ay gaarayaan ayaa dhammaan si weyn halkaasi uga taagan. Iminka waxaa la filayaa in si weyn halkaasi ay u qaadaan go'aan culus, islamarkaana ay qaadaan tallaabo ka dhana ciidanka huwanta. Waxay sheegeen in deegaanadii ugu badnaa huwantu ay ku sugnaayeen iminka gacanta ay ku hayaan ciidanka Somaliland, islamarkaana waxay tibaaxeen in deegaano badan oo harsanna hadda gacanta ay ku dhigayaan. Saraakiishan qorshayaal badan ayay diyaariyeen sida iyaguba ay tibaaxayaan, waxaana ay sheegeen xuduudda ciidanka in laga faa'iideysanayo, islamarkaana la qaadayo guluf dagaal oo xoogan. Waxaa la filayaa in guud ahaan deegaanadaasi lagu qaado guluf dagaal oo ka dhana ciidanka huwanta, islamarkaana lasoo gabagabeeyo. Ciidamadan muddooyinkii dambe halkaas ayaa lagu diyaarinayay. Waxaa la maqlayay dhawaqa joogta culus, iyadoo saraakiishu ay ku sheegeen dhawaqaasi inay tahay waa hubka la tijaabinayo ee ciidanku ay haystaan. Balse ciidamadaas ayaa muujinaya kuwa aada u dhiiran, kuwa doonaya in huwanta ay soo gabagabeeyaan, islamarkaana ay si toos ah usoo afjaraan. Hadalhayn xoogan ayaa muddooyinkii u dambeeyay ka taagnay deegaanadaasi, taasi oo muujinaysa cabsida xoogan ee ciidamada huwanta madaxdooda iyo garaadaduba ay ka qabaan ciidankan tirada badan ee ku sugan jiidaha gobolka Sool, islamarkaana halkaasi sida weyn uga howlgalaya, maadaama ciidankan ay yihiin ciidamo aada u badan, islamarkaana doonaya in ciidanka huwanta lasoo gabagabeeyo, guluf dagaal xooganna halkaasi ku qaadaya. Wixii warar iyo macluumaad ee kasoo kordha Daafurka Wararka TV ayaa idiin soo baahin doona hadduu ay biidmo ee la soco muuqaalada xiga ee halkan aan kusoo baahin doono.